Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Saaxiibadeenna ku xiran channelkeenna, dhammaantiin soo dhawaada. Caawa waxaanu idin leenahay sanad cusub oo wanaagsan. Sanadkan caawa soo galay Ilaahay ha idinka dhigo sanad khayr qaba oo qof walba oo markaa Soomaaliyeed ama daawanaya wakhtigan xaadirka ah, waxaan idinka rajaynayaa Ilaahay sanadkan inuu idinka dhigo sanad qof walba riyadiisu markaa u rumowdo. Sanadkii lasoo dhaafay, inakoo og weliba sanadkii 2023 inuu ahaa sanad aad u layaab badnaa, mucjisooyin badan adduunka ku reebay, dhibaatooyin badan, dagaallo, cudurro oo adduunka sanadkaasi uu calaamado ku reebay oo taariikhda galay, meelna aynaan markaa ka raadinayn, balse aynu markhaati ka ahayn, aynu markaa usoo joognay dhacdooyinkii dhacayay. Kan cusub ee hadda soo galaya waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inuu nooga dhigo sanad khayr qaba oo kii hore ee hadda lasoo dhaafay ee 23da mid ka bedelan oo ka khayr badan inuu Ilaahay nooga dhigo. Haddaba soo dhaweynta sanadka cusub halkaas aynu uga tegaynaa. Fiidiyoyadeena caawa ama qodobada ama updateyada ugu dambeeyey caawa aynu wadano, dhowr qodob ayaynu ka hadlaynaa oo kala duwan, aynu kusoo qaadanayno markaas dhacdooyinkii teer iyo shalay dhacay iyo maxaa cusbaa. Dagaalo maalintii shalay dhex maray SSC iyo Somaliland, weliba ciidamo markaas la sheegay inay iyagu sahan u socdeen oo ragga lagu qabtay ciidamadaas saddex ka midi ay markaa ahaayeen ama kasoo jeedeen qabiilka Oromada ee Etoobiya. Qodobada kale aynu kusoo qaadan doonno waxaa ka mid ah shirkii iyo dib heshiisiintii markaas Somaliland iyo ay isla qaateen Soomaaliya, qodobadii lagu heshiiyey iyo go'aamadii laga gaaray, maxaa ka dhacay, maxayse dadku aamineen. Waa dhinaca reer Somaliland iyo dhinaca kale ee reer Soomaaliya. Labaduba marka aad isku fiirisid laba jiho oo kala duwan ayay kala aaminsanaayeen, ama shirku uu markaa ku salaysnaa ayuu mid walba isagu dhinaciisa u aaminsanaa. Waxaa kaloo aynu kusoo qaadananaa Garaad Jaamac Garaad Cali oo isaguna hadlay, kana hadlay dib heshiisiintii iyo qodobadii go'aamadii kasoo baxay shirkii ka dhacay Jabuuti ee markaa ay isugu yimaadeen xubnaha ka socda Somaliland iyo xubnaha ka socday Soomaaliya iyo dowladdii Jabuuti oo markaa iyaduna hoostigaraysay. Waxaa kaloo aynu kusoo qaadanaynaa oo aynu ka hadli doonaa campaignka iyo ololaha ka socda Puntland iyo xaalad markaa iyadna isku dhexyaac dadkii ku abuurtay iyo kala bixi Puntland iyo Khaatumo State SSC. Haddaba aynu ku bilaaban qodobkeena koowaad oo aynu kusoo qaadanayno marka campaignkan Puntland oo madax badan ay kasoo qayb gashay, oo uu ka mid yahay Cabdiweli Gaas oo madaxweyne hore ahaa, Asad Diyaana oo isna madaxweyne hadda raba inuu noqdo. Arrinta marka aynu rabno inaynu ka hadalno, campaignka markii lagu jiray ama la sameynayay ilaa iyo maalintii doraad ahayd, campaignada dhinacyo badan baa laga soo galay, si fiicanna uu socday, ilaa fanaaniin dhinac walba waa la socday. Waxaa kaloo iyaduna barbar ordaysay taas oo jirtay in Khaatumo State iyo Puntland arrintii ay isku haysteen ay ahayd xubnihii ka qaybgeli lahaa Puntland oo reer Khaatumo Statena ay kasoo horjeesteen haba yaraatee. Waxaa dhacday in isimo markaas Puntland kasoo jeeda arrinta ay qaadaceen oo la dhahay ha laga reebo 17kii xubnood oo SSC gooni ha loo daayo. Intaas kadib Axmed Karaash ayaa hadlay oo isaguna markaa si toosa uga soo horjeestay Deni oo saaxiibkiis ahaa, isku kooxna ahaayeen. SSC iyo Khaatumo ayaa iyaguna gebi ahaanba kaba soo horjeestay. Xitaa Deni markaas si cad oo bareer cad inay xitaa dagaal ku qaada ayaa sheegay. Waxyaalaha ugu layaabka badnaa markaa arkay anoo arrintii la yaaban oo raba inaan dhaho warsee waxu jiraan, ma la kala baxo marba haddii Puntland ay awal taagneyd Khaatumo ha baxdo, Khaatumana ay hadda taagan tahay Puntland waan idinka dhammaanay, oo arrintii xitaa madaxweyne Deni ay iska hor yimaadeen iyo reer Khaatumo ay isku dhaceen oo hadda wejigoodu uusan ahayn mid fiican. Waxa aan arkay marka anoo la yaaban, bal ila fiiriya meeshaan.
Qoys ahaan anigu waxaan isleeyahay Maxamuud Saleebaano halkaa hana ka cadhoonina reer ahaan reerka ugu khasaaraha badan Bahdir weeye. Dhowr iyo toban wiil anaa gacanteeda ku aasay oo sawiradoodii moobilkayga ku haya. Waxaan si gaara iyo si guudba u salaamayaa ugu horrayn, anigu musharax odhan maayo, madaxweyne Asad Cismaan Cabdulaahi, dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladdan, qof walba magaciisa iyo meeqaamka ugu fadhiya ku salaamaya. Campaigner baan caawa anigu ahay. Asad intuu leeyahay uga badin maayo, intuu leeyahay ka aqaanaan idiin sheegaya. Asad Cismaan Cabdulaahi oo aad aniga dee kolley i wadaba garanaysaan oo Fahime la aragayaaba Asad la aragayo, sababta aanu iskula gaadhnay.
Waa campaignki uu watay Asad Diyaano oo Fahiimo Quujo ay ahayd qoftaa ka hadlayso, waa qalasad reer SSC ah. Sidoo kale iyada keliya marka ma ahayn, dad badan oo reer Khaatumo ah ayaa iyaguna campaignka la waday Asad Diyaano, sida videoga halkaa oo ah fanaankaas oo Khaatumo State kasoo jeeda, isaguna Asad Diyaano ayuu u campaign garaynayay. Waa aniga marka aan arkay horta waa la yaabay. Waxaan dhacay waxaan ku dhacday ilaa Khaatumo waa kuwii ilaa iyo maalintii shalay ilaa doraad ba haystay oo dhahayay Puntland waanu kala dhammaanay ee si fiican aan u kala baxno. Xitaa madaxweyne Deni oo halgankoodii kasoo qayb qaatay, wax badanna u taray, waa kuwii taa darteed uga soo horjeestay.
Oo kula dagaalamay. Marba haddii la kala dhammaaday, maxay ilaa ay hadda ugu lug jiraan? Anoo tii la yaaban baa waxaan arkay haddana madaxdii kale ee marka Puntland u tartamaysay oo iyaguna rabay inay madaxweyneyaasha ka noqdaan, campaignka ay ku jiraan ayaa waxaan dhanba isku baaba'saday. Yacni, name it, any madaxweyne oo markaa Puntland ku jira oo raba inuu madaxweyne noqdo, campaignkiisa waxa uu ku soo galay oo uu sheegay, bal ila fiiriyo horta Gaas siduu hadlaayo.
Qadiyadda SSC iyo Khaatumo in guul laga gaaray halgankii loo galay xoreynta Laascaanood iyo midnimada Soomaaliya oo la xaqiijiyey. Waxaan ballan qaadayaa haddaan kursiga ku guulaysto inaan juhdi lixaad leh aan gelin doono sidii SSC Khaatumo u gaari lahayd dowlad goboleed buuxa. Iyo horumarka Puntland waa badqabka iyo horumarka SSC Khaatumo, badqabka iyo horumarka SSC Khaatumo.
Waa Cabdiweli Gaas. Cabdiweli Gaas keligiis marka ma ahan. Madaxweyne walba oo raba in uu tartanka madaxweynenimo ee Puntland kasoo qayb galo, dhammaantood nin walbaba waxa uu ku campaign garaynayay in qadiyadda SSC iyo jiritaankooda iyo ka Puntland inay labaduba u siman yihiin oo uu SSC ay wax tari doonaan. Cabdiweli Gaas wuxuu ku campaign gareeyey inuu wax u dhisi doono, wax u qaban doono, uu garab istaagi doono, sida uu Puntland Khaatumo Statena uu markaa u garab taagnaan doono. Madaxda kale, ragga kale markaa iyaguna campaignka ku jira ee raba inay madaxda noqdaan, dhammaantood iyaguna sidaa si la eg ayay wada dheheen, oo waa mid cado markaa meesha taalla. Meeshii marka hadal aan ka dhaho ama wax aan ka dhahna horta meeshii maba taalbo. Xitaa haddii campaignkii laiskaga soo horjeeday ama aan dhihi lahayn dadkii kala baxa oo reer SSC iyo Khaatumo, aan hadda dhihi lahayn Puntland maadaamaad kala baxdeen, campaignkooda iyo waxooda ka leexda oo dadkaan ha kala dhexgelina, madaxda raggii u tartamaya ee raba inay madaxtinimada Puntland qabtaan ayaa ku campaign garaynaya inay Khaatumana dekado iyo wax walba u dhisi doonaan oo laamiyo u dhisi doonaan, Puntland iyo Khaatumana ay isku si ula dhaqmi doonaan. Marka meesha wax yeelaba horta ma lahan. Kuwaasna hadalkooda halkaasaan kusoo jaraynaa. Aynu u gudubna marka arrinta ugu layaabka badan, go'aamadii iyo natiijooyinkii kasoo baxay shirkii madaxweynaha Soomaaliya, madaxweynaha Jabuuti iyo madaxweyne Muuse Biixi ay ku kulmeen Jabuuti, oo labada wasiir ee arrimaha gudaha ee Soomaaliya iyo kan Somaliland ay meesha saxiixyo ku kala saxiixdeen. Arrintaas muran badan iyo dood badan ayaa ka timid oo la isku qabsaday labada dhinacba. Aynu ku bilaabana marka shacabka marka la eego dhinacan Soomaaliya, khaasatan Puntland ama Jubbaland baan dhahno ama Khaatumo State. Shacabkii kasoo jeeday maamul goboleedyadaas arrimo badan bay ka xanaaqeen oo ay tabteen. Kow horta waxaa ka mid ah arrinta Khaatumo dhibkii loo geystay oosan madaxweyne Xasan Sheekh ka hadlin, raaligelinna uusan dhihin Somaliland bixiya iyo dhibaatadii loo geystay. Tii Somaliland loo geystay ee dowladdii dictatorka ahayd ama Maxamed Siyaad Barre, dowladdii Maxamed Siyaad Barre ee dhacday markii ay Soomaaliya burburtay, dhibaato markaa loo geystayna ayagu dhahay raaligelin ayaan ka bixinanaa. Taas horta waa la isku qabsaday. Arrintaa muran badan ayaa ka dhacday oo madaxweyne Xasan Sheekh waxaa markaa lagu eedeeyey inuu dhinac ka rarnaa ama uu dhinac u eexanayay. Labada dhinac marka, goboladan Puntland, Jubbaland iyo Khaatumo SSC, dadka kasoo jeeda gebi ahaanba horta badankoodu waxay aamineen shirkaasi inuu ahaa mid markaa Irir Samaale keliya ay isugu yimaadeen oo iyagu ay ku tashanayeen in beeshan ama maamul goboleedadan dadka kasoo jeeda ee beesha Daaroodna iyaga la xumaynaya markaas, oo muran badan iyo dood badan ilaa hadda ayaa la aaminsan yahay qodobadii iyo natiijooyinkii kasoo baxay baa shirka in ayagii loogu tashtay. Okay, dhinacan marka intaas laga aaminay, dhinacan kale ee Somaliland shacabkii ayaguna maxay aaminsan yihiin? Waa ka daran yihiin kuwan Soomaaliya ee Khaatumo State, Puntland iyo Jubbaland oo ah beelihii Daarood. Marka iyagu taa aamineen, kuwii Somaliland marka maxaa laga filayay? In ay ayagu markaa shirkaa taageeraan ama ay dhahaan dan ayaa noogu jirtay oo waanu wadan. Ayagu waa kasii darayeenba kuwan marka. Waaba shirna loogu talagalay in nalagu baabi'iyo oo waddankeena lagu mijaxaabiyo ayay taagan yihiin. Bal videoyadan ila fiiri.
Waxaa ku qoran gobolladii waqooyi, markaasuu inankaani seexay inay gobollada waqooyi ay nahay. Ta labaad, shirka waxaa saxeexaya waxay ahayd inay saxeexaan labada wasiir ee arrimaha dibadeed, wasiirka arrimaha dibadda Somaliland iyo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya. Maxaa saxeexay? Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland iyo wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya. Waxay ka dhigan tahay arrinka in la xalinayo dalka gudihiisa, Soomaaliya gudaheeda. Yacni caadi baa loo fashiliyey shirka. Waa Muuse Biixi caadi buu dalka u iibsaday. Markii hadduu dan ka leeyahay Somaliland, wasiirka arrimaha dibadda ku xasan lahaa. Yacni uu caadi buu dalka u iibiyey Muuse Biixi. Ninka waxaad weydiisaan intuu dalkii siistay weydiiya.
Yacni hadda waan ujeednay shacabkii reer Somaliland meeshii ayagu marka shirka ay taageeri lahaayeen, maadaama oo Qoladii kale ay iska soo horjeedeen ay diiday, ay dhaheen shirkan annaka Irir Samaale ahaan naloogu tashtay oo waa mid la rabo annaka in la rabo in nalagu heshiiye. Maadaamay dhaheen reer Somaliland, ayagiina waxay taagan yihiin kuwan mid ka daranba, oo waxay dhaheen Muuse Biixi ayaa raba inuu Soomaaliya iska dhiibo, taasna ma ogolin. Ninkii shalay Khaatumo State aqoonsiga siiyey, wasiirka Soomaaliya arrimaha gudaha ee Fiqi, isagii ayaa maantana naloo keenay. Laba wasiir arrimo gudeed ayaa wada kulmay. Taasna macnaheedu waxa weeye in ay Somalilandna hadda markaa tahay maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya, oo shirkaas annaka ayaaba naloogu talagalay, waana lagu qiyaamayay, raallina kama nihin. Muuse Biixi iyo Inakaahinna ayagaa Xamar noo wada oo ma rabno. Dadka nin walba markaa tii isaga u saxsanayd ayaa u shidan oo uu meel lasoo fariistay. Waa waxyaalo aad u layaab badan xaaladda. Marka ayagoo isku turturkaas ay jirto, waxaa dhacday beesha Garxajis laftigoodu way hadleen, oo bal videogan ila fiiri.
Hubkiina iyo ciidankiina la soo baxa haddaad tihiin Garxajis. Miyuu naga xiniyo waaweyn Muuse? Isku celinayd Garxajis. Anigu hal fariin baan u diraya. Fariintaan u diraya waxa weeyaan, nimankaa dalka haysta dagaalka Laascanood waxay u rideen inaydan kursiga iman. Waxay marba wadahadal Soomaaliya u gelayaan, u ordayaan ee waxaynaan ogeyn ugu yacayaan inaydan kursiga iman, inaydan kursiga iman oo ka talin. Inaad kursiga ka talisaan iyo inaa waxa weeyaan ay Somaliland baabaado, inay Somaliland baabaadaba jecel yihiin.
Anaa laygu daba faylaya. Cid ii yeedhinaysa Xamar ma jirto. Anigan Muusena ii yeedhin maayo, ina Kaahinna yeedhin maayo, ku kalena ma yeedhinayo. Xamar haddii la tegayo, horta waa ninkii Garxajis mideeyey madaxweynuhu, waana ninkii Dhulbahanta mideeyey, waana
Beeshii Garxajis ayaguna hadalkaas gebi ahaanba horta shirkaas waa ay kasoo horjeedaan. Muuse Biixina waxay dhaheen waaba mideeye oo isagaa cid walba mideeyey, beeshii Daarood isagaa mideeyey, Harti isagaa mideeyey, Samaroon isagaa mideeyey, beeshii Garxajisna wuu xumeeyey oo waa mideeyey laftigooda. Haddana waxa uu rabaa dhibaatadii uu sameeyey in uu Soomaaliya naga tuuro oo uu nageeyo. Taasna midaanu ka yeelayna ma ahan, dagaal ayaanu ka xignaa ayay dhaheen. Oo sababta uu Soomaaliya u aadayana waa in aysan doorasho dhicin oo meeshii beeshii Garxajis la maran hawaabiyo siyaasadoodii oo la xumeeyo xaaladda. Meel walbaba, nin walbaba ama qof walbaba markaa ama beel walbaba toodii ayaa u shidan oo u saxsan, waa la isku wada jahwareersan yahay. Intaas marka waxaa sii dheer, Faysal Cali Waraabe ayaa isagana maanta hadlay. Faysal Cali Waraabe waxa uu dhahay Puntland ayuu dhahay waa meel ay hal qabiil haystaan, dowladna ma noqon karto, oo annaku haddii aanu Somaliland nahay dowlad weyn ayaan nahay, hal qabiilna ma nihin. Magaca ay hadda Puntland wadato ay dhahday annakaa iskale Puntland, horta maba la dhaho magacaas ayuu dhahay. Annaka ayaa lahaan jirnay oo dhulkii Puntlandka annaka ayuu ahaa. Puntland iyo maamulkan uu Siciidani wadana waa meel markaas loogu yeeri jiray Majeertenia. Faysal Cali Waraabe mar waa Majeertenia ayaa loogu wici jiray ayuu leeyahay, oo magacan Puntland annaka haysanay. Marna wuxuu leeyahay gobol ay hal qabiil degan yihiin dowlad ma noqon karto. Marka kalena wuxuu dhahay Soomaaliya iyo Somaliland ayaa hore u jirtay oo haddana tii ayuunbaa isku soo laabanaysa, dalkuna wuxuu noqonayaa Hargeysa iyo Xamar. Faysal Cali Waraabe marka marna hadalkiisu waa uu kasoo horjeedaa Muuse Biixi oo dhinacayuu ataagayaa, marna waxa uu meeshii ku caddaynayaa oo hadalkiisa markaas laga dareemaya ama laga akhrisan karaaba in Muuse Biixi iyo dowladdiisa ay markaas Soomaaliya in lagu biiro oo federaalkii laga mid noqdo heshiiskii ku saxeexeen. Bal Faysal Cali Waraabe iyo horta hadalkiisa aynu isla fiirino.
Waxaa weygii dhaweyto bilaabay arrin aanaynu filayn. Waxay salaad kasta waqtigeeda la tukanaya. Arrin aanaynu filayn ayaa soo dhacday. Ayuunbaan war ku helnay in la yidhi Muuse Biixi Jabuuti u hangalays, iyadoo oon wax alaale wax uu dadka kala socodsiiyey oo anagana la socodsiiyey. Aani Jabuutaa lagu shiray. Sababtaa lagu shiray Muuse mudnaantan ka sugnay waxay ahayd inuu doorashadii waqtigeedii qabto la cayimay. Waqtigii maanta Soomaaliya aan hadal la furnaa saacadeedii ma jiro. Waxaa leeyahay daniyo dalku waa Muqdisho iyo Hargeysa. Cabdilaahi Ciise iyo Maxamed Xaaji Raaciga, baarlamaankii labadii baarlamaan Soomaaliya iyo Soomaaliya ayaa ahayn dadkii midnimada sameeyey. Waxaa la yidhaha Puntland. Puntland magac anagaa lehe, land of Punt Somaliland idigu ma jirtiin ahayd. Waxba adeer, waqtigaa iska xumeynin, jaar baynu nahay, jaarnimada ilaali. Reer dowladnimo sheegta waa kow ilaa dowlad baan dowlad goboleed.
Hadalkiisa halkaas ayaynu horta kaga soo tegaynaa, laakiinse muhiimadda meesha taalla ayaa ahayd Faysal hadalkiisu ma kala baxsanayn. Ataaga uu Puntland ataagay iyo Siciidani meel iska dhig, taas waa mid caadi ah. Laakiinse arrinta Soomaaliya iyo Somaliland iyo shirka wixii ka soo baxay, muhiimadda marka looga baahdo ama xaqiiqda lagu ogaado, Faysal mar Muuse Biixi waa uu hadal ay ku karbashay oo waxa uu dhahay dhibkii uu geystay iyo ceebtii Laascaanood ka dhacday Gooja Cadde ayuu rabaa inuu cover up ku sameeyo oo uu meeshii markaa ku daboolo, oo arrintan Soomaaliya heshiiskan marka ay dadkii Noqdaan kuwo ku boojooba ama ku mashquula. Arrintaas ayuu baabi'inayaa. Doorashooyinkii la qaban lahaa kuwaasna waxa uu rabaa inuusan qaban oo meeshii laga bixiyo. Faysal mar Muuse Bixisaas uga soo horjeestay, mar shirkii waa uu taageerayo, waxa uu dhahay Soomaaliya waxa ay noqon doontaa sidii waagii Hargeysa iyo Muqdisho oo koonfur iyo waqooyi kala ah. Taasna waxa uu ku taageeray go'aamadii marka shirka ka soo baxay in Somaliland ay Soomaaliya ku biirtay oo dadkii balse aan banaanka loo soo dhigayn. Labadaas meeloodba laba af. Tan kale uu marka Puntland ku karbaashu leeyahay qabiil dowlad ma noqon karo, annaka ayaa dowlad ah oo Soomaaliya Hargeysa iyo waqooyi ayaa loo kala baxayaana. Taasna hadal iyaduna sarbeeba oo dadkii wax loogu sheegaya ayay ahayd. Dhinac marka Muuse Bixi uu ka eedeynayay oo xaggii doorashada iyo waxaas, dhinac Soomaaliya in la aado waa uu kasoo horjeeday. Dhinaca kale in haddana Soomaaliya ay hadda heshiiskan laysku keenayo oo federaal la noqonayo meeshii wuu ku caddaynaya Faysal Cali Waraabe. Marka wax badan baa isku dhex qasan, laakiinse wax walbaba bannaankay iman doonaan oo waa la ogaan doonaa. Iyadana halkaas aynu kaga tegaynaa. Qodobkeena ugu dambeeya marka oo ah hadalka uu Garaad Jaamac Garaad Cali ka dhahay shirkii Jabuuti iyo wixii markaa ay kusoo dhammaatay ama natiijadeedu noqotay. Beeshii reer Khaatumo mid cuntamaysay ma ahayd beeshii Puntland ama Somaliland ama gebi ahaanba markaa Soomaaliya geeska gees mid u cuntamaysay ma ahayd oo raalli laga wada yahay. Intaynan marka taa u gudbin, dagaalo ayaa shalay ka dhacay Khaatumo State iyo Somaliland ciidamo ka tirsan oo markaa la sheegay in markaa sahan waday oo socday oo lagu sheegayna inay sahan ahaayeen ayaa dhinacan soo galay Khaatumo State. Markay ogaadeen reer SSC na weerar culus ayaa lagu qaaday oo meeshii waa dagaal ayaa markaa lagu qaaday, waxna waa la kala dilay. Ciidamada SSC ee Khaatumo State ayaa waxay sheegeen inay afar nin soo qabteen. Afartii nin marka waxay dhaheen nin waa Habar Jeclo, beesha Habar Jecla, saddexda kalena waa Oromo. Waa wax la yaab leh. Marka dadkan isdilaya ee Khaatumo State iyo Somalilandba waa dad Soomaaliyeed, iyagaa wada dhashay oo walaalo ah, waa gooni. Khaatumo State marka maxaa waajiba iyo reer SSC dagaalkaa shalay dhacay iyo wixii dhacayba marka laga soo tago, maxaabiistaa hadda la qabtay oo la dhahay magaalada Laascanood iyo xabsiyadii ayaa loo gudbiyey, ayaga marka midaa u taalla. Meeshan dad Soomaaliyeed ayaa isdilayay oo isku deegaana, wada dhashay, walaalo ah, wiil iyo abtigiis ah, waxna aysan u kala socnayn. Maamuladooda ama siyaasadoodu ha kala duwanaato, weligeedba waa la isdagaalayay, waxna waa la wada samaynaya. Balse ninka ay sheegeen ee Habar Jecla ah oo la dhahay afartaas ayuu ka mid yahay waa nin Soomaaliyeed. Laascaanana waa dhulkiisii, waa dadkiisii, waa ehelkiisii. Xabsiga aad geynaysaan geeya. Laakiin saddexda nin ee aad dhahdeen waa Oromo oo Oromo iyagoo ah ayay dagaal sokeeye oo Soomaali isdilaysa soo dhex galeen, xabsi inaad ku xirtaan kuwaas maahan. Dila. Maxaa Soomaaliya keenaya in ay Oromo dadkii u kala hiiliso? Waa qalad. Ajnabi meeshaan ma soo geli karo. Marka nimanka dhahay saddex nin oo Oromaan qabanay iyo hal nin oo Habar Jecla ah, ninka Habar Jecla waa nin Soomaaliyeed sharaf leh, geeya xabsiga. Laakiinse ninkan kale ajnabiga ee Oromada ah maxaa usoo qaadanaysaan? Dila, meeshooda ku dila, habi dhaafinina. Shaqa iskuma laha, waa Soomaali. Ayagaa waxay rabaan isku sameeyaan, ama hays dilaan ama hays baabi'iyaan, ayaga u taallaa. Laakiinse Etoobiyanow, maxaa kaa gala adi Soomaali dhexdeeda? Taasaa qalada. Marka qalad ayaad samayseen inaad xabsiga geysaan maaha. Marka SSC iyo dagaaladii shalay iyo Oromada ay qabteenna halkaas ayaynu kaga tegaynaa. Haddaba qaybta ugu dambeysa videogeena aynu soo qaadanayno ayaa ah Garaad Jaamac Garaad Cali iyo hadalkii uu marka ka dhahay go'aamadii iyo wixii ka soo baxay shirkii marka saddex geesoodka ahaa ee Jabuuti ka dhacay oo dib heshiisiinta Soomaaliya markaas lagu waday. Garaad Jaamac Garaad Cali iyo hadalka uu ka dhahay iyo wixii uu markaa ka aaminsanaa bal aynu isla aragno.
Midnimada Soomaaliya waa soo dhawaynaynaa. Waqooyi Galbeed iyo Tog Dheer inay Soomaaliya ku soo noqdaan waa soo dhawaynaynaa. Waa soo dhawaynaynaa in maalintii ugu dambaysay Cabdikariin Xasan Guuleed wuxuu yidhi shirkan oo kale oo Jabuuti kii xalay ka dhacay, ninka dumaal ka baqaa kama ilmo dhalo, ee arrimaha masiiriga ah lagu soo dhowaado. In arrintii masiirigii iyo midnimadii Soomaaliya lagu soo dhowaaday waa soo dhowaynaynaa oo Waqooyi Galbeed iyo Burco ay ku soo noqonayaan Soomaaliya. Waxaanu ku daraynaa oo halkaa qaraac nooga muuqatay, xasuuqu halkaa hadda keliya kama dhicin dowladay, xasuuqu kama dhicin halkaa keliya, mid lamida ka dhacay Sool iyo Laascaanood. In laga hadlay ahayd, in la tilmaamay ahayd. Midhaa dowladdu markay Xamar tagtay ka hadli doontaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala.
Faran halkii Sheekh Axmed ina yidhi, Ilaah baa guushan ina siiyey, Ilaah baa inugu dhowray, inaynu ku mahadinno, inaynaan ku kibrin, inaynaan ku samayn dulmi iyo Ilaahay hadduu kuu roon yahay cadaawad, in xitaa kuwii shalay ina garaacayay aynu gacan qabo ku dhaqno. Guushan Ilaahay ina siiyey waxaynu ku hayn karnaa wanaag, waxaynu ku hayn karnaa mahadnaq, waxaynu ku hayn karnaa turaalo, waxaynu ku hayn karnaa midnimo. Midnimadaana Ilaah baa ina siiyey, Allah inoo ilaaliyo, Allah inoo ilaaliyo. Reer Eedha Caddeeyow, midnimadaa idinka muuqata Allah idiin siyaadiyo, nusqaan Ilaahay idinkama geliyo. Ilaahay hadduu kule wiil iyo abtigii iyo walaalkii baad ahaydeene, walaaltinimadiinni iyo wiil abtinimadiinni wacnayd Allah idiin soo cesho. Reer Adhe Caddeeyo wada jira ay noo sameeyeen, micno gaaray noo leedahay in reer Adhe Caddeeyo wada jira ay na soo dhoweeyaan, gogoshooda noo dhigaan, na sooriyeeyaan.
Hadalkaas uu hadda Garaad Jaamac Garaad Cali uu soo jeediyey, horta meesha ay joogaan uu markaa hadalkan ka soo jeediyey ama uu markaa khudbadan kaga hadlay waxay ahayd Ari Caddeeyo oo maalintii shalay ahayd markaas martiqaad loogu sameeyey madaxweynaha SSC ee Khaatumo, Madaxweyne Firdhiye, iyo xubnihii iyo isimadii reer Khaatumo oo dhan gebi ahaantoodba. Reer Ari Caddeeye maalintii shalay markaas Madaxweyne Firdhiye waxa uu dhex dhagax dhigay xitaa markaas taallo loogu talagalay dhalinyaradii SSC reer Khaatumo, reer Ari Caddeeye ee ku shahiiday, ee markaa ku shahiiday intii uu dagaalku socday. Khudbadna halkaa waa ka jeediyey, balse muhiimadda aynu ka rabnay videogan waxay ahayd arrinka uu ka hadlay Garaad Jaamac Garaad Cali iyo wuxuu ka aaminsanaa markaa shirkii saddex geesoodka ahaa ee markaa Soomaaliya iyo Somaliland iyo Jabuuti oo markaa iyadoo hoostigaraysay dib u heshiisiin waday. Hadallo badan kamuusan dhihin, laakiinse waxa uu kusoo dhaweeyey oo uu markaa Garaad Jaamac sheegay in Waqooyi Galbeed iyo Tog Dheerba uu markaa kusoo dhaweynayo in ay ka mid noqdaan dowladdii Soomaali Weyn oo walaalahood ahayd. Shirka iyo go'aamadii iyo heshiiskii markaa lagu kala seexdayna gebi ahaan meesha waxa uu ku caddeeyey in uu taageersan yahay. Marka dad badan ayaa hadallo isla dhex marayay oo ahaa in Somaliland way Soomaaliya ka mid noqonaysa oo waa la heshiiyey, iyo ma dhici karto oo Somaliland gooni ayay ahaan doontaa. Meeshii marka reer Somaliland maxaa halkan uga cad? Ninkii Muuse Biixi ahaa gebi ahaanba Somaliland waa uu soo dhiibay oo federaalkii ayuu ogolaaday Somaliland inay ka mid noqotay. Heshiiskii iyo shirarkii dhacayna meel walba cadayntooda hadda waa Garaad Jaamac baynu soo aragnay, Faysal Cali Waraabaynu soo aragnay, heshiiskii lagu wada heshiiyeyna waa aynu u jeednay. Wax kaloo dheeriya oo markaas looga baahan yahay maba taal meesha. Balse Somaliland Muuse Biixi go'aankiisa iyo ina Kaahin kuma go'do. Waa marka runta la doonayo. Somaliland dad badan baa degan, beelo badan oo waaweyn ayaa jira, siyaasiyiin badan iyo odayaashoodii midna arrinkan ma ogolayn, kamana qayb qaadan. Wejiga xigi doona muxuu yahay marka iyo waxa imaan doona? Muuse Biixi hadda waxa u taalla horta Somaliland in doorasho laga qabto, waddankiina markaa dowladdii hogaamiye cusub iyo loo helo isbeddel. Haddii uu marka taa diido oo uu dhaho gebi ahaanba Soomaaliya ayaynu isku shubaynaa, Soomaaliyana anaa boos iga baahan yahay oo meel wax layga siinayaa, mid horta la ogolaan doono ma ahan, oo taasna dhibaato ayaa ka imaan doonta, maadaama oo sida cadda ah Somaliland waa dhul gooste oo dhahay waanu go'nay. Ilaa iyagu markaa go'aan heshiis ay ku wada yimaadaanna mid markaa hal qof ama laba qof oo markaa iyagu dowladdii maamula oo raba inay wax majara habaabiyaan masiirka ummadaas dhan ma yeelan karaan, go'aankoodana kuwa qaadi karo mas'uuliyaddaas iyagu samayn kara ma ahan. Warcad ayaa kasoo bixi doona, insha Allah waa ogaan doonaa. Videogan marka waa nagu dheeraaday, halkaas ayaynu kaga tegaynaa oo aynu kusoo gabagabaynaa, intaa ka badan ma sii wadi karno. Halkaas aynu kaga tegaynaa videogan. Video ku xiga marka inta aynu ku kulmi doono iyo wixii warar ee markaas soo dhaca ama update ah, waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.